Saacadihii u dambeeyey, Taalibaan waxay ku dhawaaqeen wax ay ku sheegeen dowlad cusub oo kumeel gaar ah. Tani waxay timid in ka badan 3 toddobaad kadib markii afhayeenka madaxweynaha ayna xukunka ka tuureen, inta badan dalkana la wareegeen oo ay ku jirto caasimadda Kabul. Dhinaca kale, shir jaraa'id ayuu afhayeenka Taalibaan ka sheegay in golaha wasiirada aan weli la dhammaystirin.
Inta aanan wax badan odhan, kani waa golo wasiirre oo kumeel gaar ah. Ma dhammaystirna, mana aynan ku dhawaaqin dhammaan wasaaradaha, dhammaan hay-adaha. Arrintaasi gacanta ayaynu ku haynaa, waynu ka shaqaynaynaa. Waxaynu isku dayaynaa inaynu ku soo darno dad ka kala yimid dhammaan qaybaha dalka si ay qayb uga noqdaan xukuumadda.
Maxamed Xasan Aquun waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxa golaha hoggaanka Taalibaan. Hogaamiye ku-xigeenkana waxa uu noqonayaa Cabdulqani Baradar oo wax ka aasaasay Taalibaan kuna lug lahaa wadaxaajoodiyadii lagula galay Maraykanka Dooxa. Howlaha ugu horeeya ee horyaalla dowladda waxa ay noqon karaan kor u qaadidda dhaqaalaha iyo aqoonsi caalami ah iyo wax ka qabashada dhibaatada bani aadanimo ee kordhaysay Afghanistan. Wariyaha BBC da Lyse Doucet oo Kaabuul ku sugan ayaa leh cadaadis ayaa haysay Taalibaan ee ah in ay deg deg dowlad ugu dhawaaqdo.
Wax yar ka hor inta aan lagu dhawaaqin, waxaan maqlayay in Taalibaanka cadaadis lagu hayay inay ku dhawaaqaan hoggaankooda ka hor shir dhinaca samafalka oo muhiim ah oo dhacaya Isniinta, kaasi oo ay uga qaybgeli doonaan iyaga oo ah dowladda xukunka haysa. 3 toddobaad unbaa kasoo wareegtay markii ay awoodda la wareegeen halkan Kaabuul. Inkastoo ay Taalibaan ay ku adkaysato inay tahay dhaqdhaqaaq ku midaysan hoggaanka amiirka Mulla Hibatullah, haddana ugu dambeyn waxay la yimaadeen dowlad, laakiin ay ku tilmaameen mid ku meel gaar ah.
Dagaalyahanada Taalibaan ayaa rasaas ku furay magaalada Kabul ee caasimadda Afghanistan si ay u kala eryaan boqolaal u badnaa dumar oo mudaharaadayay. Waxa ay dhigeen banaanbax ka dhan ah xukunka Taalibaan iyo taageerada xuquuqda aadanaha iyo haweenka. Muuqaalo laga soo duubay goobta ayaa muujinaya dad cararaya si ay u badbaadaan, halka rasaas xoogganna laga maqlayay xagga dambe. Aadan Maxamed Cabdisaalimiin ayaa ka warramaya.
Bakistaan ha dhimato, dadka isku soo baxay ayaa ku dhawaaqayay. Waxay ka xanaaqsan yihiin waxa ay rumaysan yihiin in Bakistaan ay taageerto Taalibaan oo ay ka mid tahayna, iyaga oo ku eedeeyey inay la wareegeen Banjir, gobolkii ugu dambeeyey ay kooxdu qabsato.
Bakistaan waxay si toosa u weerartay dalkeenna. Ma doonayna in Bakistaan ay halkan kaga dhawaaqdo dowlad. Afghanistaan waa dal xor ah. Dumarkeena iyo raggu isku mid maaynan ahayn 20kii sannadood ee lasoo dhaafay.
Laakiin Taalibaan soo ma aha Afgaaniyiin?
Waan aqbalay in Daalibaanku yihiin Afghanistaan, laakiin gadaashooda waxa jooga Bakistaan. Waxayna siiyeen fikirkan.
Bakistaan ayaa waxa ay sheegtay in had iyo jeer ay ka shaqayso nabadda Afghanistaan. Xubnaha Taalibaan ayaa markii hore waxay u muuqdeen inay u oggolaanayaan dibadbaxayaasha inay dhex maraan magaalada. Tani waa caqabadda ugu weyn ee haysata awoodda Daalibaan ee aanu aragnay ilaa iyo hadda, taas oo aan ka imaanaynin dagaalyahanada maleeshiyada, laakiin ka imaanaysa dumarka iyo ragga caadiga ah. Dibadbaxayaasha waxaa ka mid a qaar aan ka cabsanaynin inay si toosa u dhaleeceeyaan kooxda.
Waxaan dalbanayaa xorriyadda hadalka, dimuqraadiyad, iska caabin qaran oo ka dhan ah Taalibaan.
Ma cabsanaysid miya?
Kama baqayo geerida. Waxaan nahay jiilka dhallinyarada. Waxaanu keeni doonaa ubaxyada xorriyadda. Codkeennu waxa uu samayn doonaa taariikh.
Iyada oo mudaharaadku uu sii socdo, kolonyo gaadiid ah oo ay leeyihiin Taalibaan ayaa u dhaqaaqay goobta. Aakhirkiina dagaalyahanadu waxay cirka u rideen rasaas si ay u kala eryaan dadkii isku soo baxay. Mucaaradadu ma aha wax kooxda caada ahaan loo isticmaalo.